Daalo waxaa ka kacay dab xooggan, kaasoo sababay khasaare maal. Dabkaasi wuxuu fidsan yahay dherer ahaan 40 kilomitr oo sidaasa oo kay khale ah, ballac ahaana intaan ku qiyaasnay, walownu gaari kari weyno, dhul weyn, dhulku aad u weyn oo buura tahay iyo kaymo, waa 20 kilomitr. Runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn, waa aafo qaran weeye. Quruxdii, udugii iyo bilicdii gobolka Sanaag qayb weyn baa caawa duntay. Ilaahay mooye, aadamana gacan waxba kagama qaban karo. Sida idiin muuqata, abtunow ilaa hadda waa kaa baxay. Xagga waa iga xigaa, oo xaggan waa iga xigaa, oo xaggaa waa iga xigaa. Afarta geeri jaho meelaan iga xigin ma jirtaa bay yaraatay. Sida dabkaasi halkaa ugu hulaaqayo, saa u hulaaqayo ayay halkan ololeysaa mar qura. Marka waa masiibo weeye. Dhaawacyo yaroo fudud waddada shaksiyaada baa gaadhay, waddadii tabcaa xidhanto, dhagxaana soo rogmatay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, weli waa lala tacaalaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii gacan weyn ka geystay, gaar ahaan ciidamada booliska oo ilaa maqribkii, ilaa haddii Allaba kuu roon yahay, dabku wuxuu bilowday 11-kii saaka, ilaa 11-kii ilaa hadda dhulka gubanaya baaxaddiisa inta leegta waad garanaysaa. Meel gaadhi geli kara maaha oo meel gurmad geli kara maaha. Waxaa lagu baktinayaa waa majarafad iyo madaraqa ciidda lagu jarayo. Waxaa lagu tacaalaya, waxaanu ku tacaalanaa dabka inaan hareerihiisa goyno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xoogaa inaan xakamayno waa ku guulaysanay. Barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo aanan soo koobi karayn, taliyaha ciidanka maleniska ee gobolka Sanaag Baabaaja ayaa gacan weyn ka geystay. Ilaahay mahaddii, khasaarihii weli wuu socdaa. Waxaan rajaynayaa in sida gurmad degdeg ah, gurmad degdeg ah haddaan lala soo gaadhin, dadka halkaa ku nool iyo duunyadaasi waa shuf beelaysaa caawa iyo aroorta haddaan deg deg lala soo gaadhin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland, dhammaan shacabka gobolka Sanaag, dhammaan ciidamada inay gurmad deg dega yimaadaan oo dabkaas sidii loo baktin lahaa ay gacan ka geystaan.
Agaasime, meelihii qoysaskii deganaa iyaga bal ka warran.
Waxaa jira qoysas go'doonsan oo xaggan markaad u kacdo waa laag, waana gaacid. Waddo martaana ma jirto, waddo ka soo baxdaana ma jirto. Waddadan xaggan ka timaada, magaalada ka timaada, ayuunbaa xagga tegi jirtay. Marka qoysaskii intan deganaa barhkoodna laaggana u yaaceen oo hoos bay u dhaadhaceen, oo dabkii dee dabayshiibaa ka daba wada, wuu daba soconaya. Barhkoodna kor bay u hayaameenoo intii dee nafta la carari karaysay kor bay u hayaameen, waa ka baxeen oo xaggii karin bay tageen. Marka waxaa jira qoysas tiro badan oo ilaa 70 qoys, 60 qoys meelahaasaan ku qiyaasnay inaanu gurmadkii maanta ay xaggan usoo gurmadeen oo xagga sare degan yihiin, oo xagga gaacid oo laaga ay ku go'doonsan yihiin. Dad baa go'doonsan, gaadiidkaa go'doonsan, waddadaa xidhan, lama mari karo. Lug waxaan ahayn iyo fantarina ma socon karayaan. Marka waxaan rajaynayaa in gurmad deg dega laga qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsanti. Wasalamu calaykum waraxmatullahi.